أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون، والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، والذين يصدقون بيوم الدين، والذين هم من عذاب ربهم مشفقون، إن عذاب ربهم غير مأمون، والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم بشهادتهم قائمون، والذين هم على صلاتهم يحافظون، أولئك في جنات مكرمون. صدق الله العظيم. إن الإنسان خلق هلوعا. Marka aynu soo sheegaynay waxyaalihii ay suuradda ka warrantay ayaynu soo taabannay inay suuradda ka hadashay dabeecada basharka Ilaah ku abuuray. Dabadeed waxa iska hor imaanaya wixii Alla ku abuuray basharkee dabeeco looga dhigay oo jibillo ahoo abuurisa iyo wixii lagu addoonsadee laga doonayo. Waxa Alla ku abuuray waxa weeye insaanka haddii uu ladan yahayna oo waxaystaana inuu wixii jeclaystoo qarsado, hadduu liitaana inuu cabaadoo calaacalo uusan sabrin. Waxa Alla ku abuuray middaa wey. Waxa lagu addoonsaday waxa weeye dhibaato haddii insaanka uu la kulmo inuu sabro dulqaato wey. Haddii uu ladan yahay oo Ilaah wax gacantiisa geliyaana inuu waxaa wax ka bixiyo Alla aqoonsado shukriyo wey. Kolkaa labadan lagu addoonsaday oo sabarka iyo shukriga ah iyo labadan dabeecada looga dhigay ee argagaxa iyo nafjeclaysiga ah, labadii sidii kaasna uu uga caafimaado kuwana uga tilmaanoobo, halkaasaa aayadda caawa casharka uu ka bilaabanayaa. Haluuxnimaday aayadda ka hadlaysataa wey. Kolkaa waa jiro foolxun, laakiin nasiib wanaag dawadeediiba ag taalla. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina alinsaana, dadka waa cumuumul insaan oo dhan, wixii Alla ka caafiyey waa gaar, laakiin ina alinsaana marka laleeyahay ashu waa jinsiyo, waa dad idayka. Khuliqa waa la abuuray insaanka haluucan, isaga oo haluuca. Marka haluucnimada tafsiirkeedii waxa weeye idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Haddii uu wax dhibaato arkay inuu argagaxoo naxoo cabaadoo dul qaadan waayo waye haluucnimadii. Hadduu wanaag arkaana inuu naf jeclaysto quduuc bakhiila noqdoosan cid wax ka siinin, allana uga mahadinin, addoommahana uusan wax ka gaarsiinin wey. Dabeecadaa haluucnimada ah oo markii la liitaana la cabaadoo la ooyo oon la sabrinayn la dulqaadanin, marka la ladan yahayna la kibreen wax la bixinin een la shukrinin, dabeecadaasaa insaanka Alla ku abuuray. Ina alinsaana, jinsiga dadka ah, khuliqa waa la abuuray insaanka haluucan, shiddatulxirsi wa qilatu sabri, isagoo adduunyada ku dadaal badan, sabarkiisuna yar yahay, oon dhibaatana xamilayn, ladnaanna aan u qalmin oon Alla ku mahdinayn baa la abuuray. Kolka haluucnimadii waa kan tafsiirkeeda. Idaa masahu, insaanka haddii uu taabto asharu dhib, waxa la qoonsadoo dhan Ayaa shar la yidhaah. Cayrnimo iyo cudur iyo cabsi, wax alla wixii la qoonsadaa hadday taabtaan, jazuucan mid argagixid badan wey oo sabar iyo dulqaad ma leh. Wax yaroo dhibaato hadday taabato waa cabanaya. Wa idaa masahu alkhayru, wanaag hadduu taabtaana waa caafimaad iyo ladnaan iyo cuntiyo waasacnimo. Waxa khayr loo yaqaana waxa dadka farax geliyo dhan wey. Wa idaa masahu alkhayru, haddii insaanku wanaag taabtaana, manuucan, wanaaggaa mid diido badan wey. Kolka dabeecadaasaa lagu abuuray. Dabeecaddaa markaa dabeecad fiican ma aha, dabeecadda mid fiican ma aha, waana mid khuluq ah oo abuuridda insaanka la kowsatay oo aan sahlanayn wey. Kolkaa labada tan lagu addoonsadee sabarka iyo shukriga ah si uu u qaato taana uga caafimaado, dawadanaa jirta. Dawadan quruxdeeda arag, sideed dawo wey. Kolka qofka hadduu xanuunsado waa taqaanaan, irbaduu qaataa ama kaniiniyo. Kolkaa jiradaa lagu abuuray insaanka ee laabta kaga jirta dawadeedii waa tan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: ila almusalliina, dadka tukada oon dabeecaddaa xun lahayn oo ka caafimaaday oo salaaddii baa dawo ah. Weliba salaaddii baa lasii tilmaamay. Aladiina kuwa hum iyaga calaa salaatihim, salaadooda dusheeda, daa'imuuna joogteeye wey. Kuwa kolna tukadaa kolna ka taga maaha, waa kuwa salaada daa'imoo joogto u tukada. Kuwaasi jiradii waa ka caafimaadayaan. Say uga caafimaadayaan waxa weye, salaadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka shanta waqti tukada, qof maalintii la arkaaba shan goor qabaystaa rasuulka ku tilmaamay. Markaasuu yidhi: qofka maalintii shan goor mayrta dushiisu miyaa wasakh ku haraysa? Asxaabtu waxay yidhaahdeen: la. Rasuulka wuxuu yidhi: fakadalika man salla fakadalika mithlu salawaati alkhams. Shanta waqti qofka tukadaana saas unbuu lamid yahay oo dembi dushiisa ku hari maayo. Kol haddaan dembi ku harin nadiif buu noqonayaa. Waa qof mutacarid liraxmatillaahi u ah, daa'iman ilaah caabudaya oo baryaaya oy naxariistii eebba ku degayso. Kolkaa jiradii waa ka caafimaadayaa oo adduunyada hadduu ku laban yahayna ku fasaadi maayo oo waxba lama aha. Hadday dhibaato ku timaadaana caadinimu arkaya oo waalan maayo. Kolka salaada oo la daa'imo dawada koowaad ee lagaga caafimaado dhuqurjaannimada iyo lexejeclada iyo adduunya isku dhejinta iyo waxyaalaha foosha xun oo dhan ee saqajaankaa, waxaa lagaga caafimaadaa tukashada oo la joogteeyo salaada. Dawadii koobaad wey. Ila almusalliina, kuwa tukada maahaane, aladiina kuwa calaa salaatihim, iyaga salaadooda dusheeda, daa'imuuna joogteeya. Dawada labaad waxa weye waa kuwa deeqsiyaalka ah oo maalkooda ka bixiya waxa ku waajiba zakada iyo martisoorka iyo waddooyinka khayrka iyo xajka iyo deynkoo la iska bixiyo iyo nafaqada carruurta iyo qaraabo xariirinta. Waxyaalaha saasee maalkooda xaqa ku ah yay ka dhiibaan, iyaguna way caafimaadayaano jiradii kusoo bixi mayso. Dawadii labaad wey. Waaladiina kuwa ayaan cudurkaa xun qabin fii amwaalihim, iyaga xoolahooda gudahooda xaqun uu yahay macluumun la yaqaan. Xaqaas waxaa loo yaqaanaa lisaa'ili, kan dawarsanaya, baryaaya, hadlanaya, iyo walmaxruumi, kan la hongeeyey. Labadaba qof baa goba dhibaatada haysaa, waxna aan gacanta ku hayn, aan cidna wax u sheeganayn oo shiixayo dhogor leh. Kolka midkaasaa maxruum la yidhaah. Kolkaa nin waxgarada oo rabbi khayr la doonay ayuunbaa kaa garanaya inuu goomoon yahay. Laakiin midkan cabaadaya, qaylyanaya, hadduu ladan yahay iyo hadduu liito toona, kaa in wax loogu tuurtuuro waa loo badan yahay. Midka ajriga weyn waxtarkiisa laga helayaana waa kaa gobtaa ay dhibaatadu hayso, xagna dhamuuqsanaya, shiixay. Rasuulkana kaasuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: midka sadaqada la siiya ajriga labalaabka a laga helaya waa midka jilicsaneen waxaysan, xagna iska ilka cadcade, dharka iska caddaysanaya, inuu dhaqan yahay la moodayen aada loo garanaynin wey. Amaa midka kan shaqada unbaaba ka xumaatay, waa shaqaysa oo waa xoogsiyo hawshuu qabtaa, cid qabataba male. 50 qoys buu isu marayaa maanta, ama wuxuu la hadlayaa 100 ruux. Kolkaa 100 ruux qof bariyey shaqo la qabtoo taa ka daranba male. Kolkaa shaqada unbaa ka xumaatay, dantiisiina waa sharxanaya, dambiishiisuu la wareegaya, intaasoo qof buu isu maraya, waa kalahaya. Kolka kaa waa shaqaale, waxtaridiisa waxaa ka qiimi badan ka goomoon ee liita'san hadlay. Kolkaa dadka labada qolaba wax siiya, kaana ugu tuura, kana intay gartaan wax siiya, jiradii waa ka caafimaadeen iyaguna. Dawadii labaad wey. Waaladiina dadka fii amwaalihim, iyaga xoolahooda gudahooda, xaqun, xaq uu ku sugan yahay, xaqaasoo macluumun la yaqaan oo la cayinay, shaki ugama jiro.
Goortay arkaan qofka goomoon amay arkaan qofka qaylyaaya waa ugu tuurayaan, isweydiin male, waxbay meel usii dhigeen. Waa xaq mucayana oo macluum oo la yaqaan lisaa'ili kan dawarsanaya iyo walmaxruumi ka la hoojiyey een cid wax siinayn ee hongaha iska fadhiya yay labadaba wax siinayaan. Dawada saddexaad waxaa weeye rumayn aakhira la rumeeyo oo lagaga caafimaado cudurkii xumaa dhuqurjaannimada. Waaladiina dadka yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiin, maalinta qiyaamay rumaynayaan. Qofku marka hadduu qiyaamo rumaysan yahay oo uu ku talagashan yahay in maalintani maalin ka dambayso rabbigiisa la horgeyn doono, lala xisaabtami doono, dabadeed la abaal marin doono, taa hadduu maskaxda ku hayo waa hagaagaya, khayrkana waa ku degdegaya, saasana waa ka hakanaya. Kolkaa rumayn aakhire la rumeeyo waa dawo weyn oo ruuxa dhuqurjaannimada iyo saqajaanka u diidaysa wey. Waa dawadii saddexaad. Waaladiina kuwa yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiin, is-abaalmarinta maalinteeda rumaynaya ma ahaane dadki intiisii kale khuliqa haluucan. Dawadii afraad waa kuwa cadaabka rabbi indhaha dushooda ka saaran yahay oo is oraanaya walee cadaab aan la xamili karin oo weyn ayaa kaa dambeeya. Kuwa cadaabka ka baqaaya iyaguna in khayrka ay ku degdegaan xumaantana ka hakadaan baa meeshaa ka dhalanaysa. Dawada afraad ee dhuqurjaannimada iyo saqajaanka iyo laxajeclada waalan waxaa lagaga caafimaado wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waaladiina kuwa hum iyaga min cadaabi rabbihim, rabbigood cadaabkiisa, cadaabka aawadii mushfiquuna la baqaayo wey. Waa baqayaanoo wadnaha gariiraya oo waxay leeyihiin maxaa talow mudan doonta. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri baa rabbi yidhi. Labadaa kuwaad geliyaa og cadaab daran baa dambeeya oon la xamili karin, cadaabkaasaa wadnaha ka haya. Kuwaasna iyagana waa caafimaad qabaan. Waaladiina kuwa hum iyaga min cadaabi rabbihim, iyaga rabbigood cadaabkiisa aawadii mushfiquuna la cabsanayo. Sababkay la cabsanayaan waa maxay? Ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Waxa weeye cadaabka rabbi midaan laga aamin noqon karin wey. Ma aad ogid xataa haddaad saalixtood haddeer wanaagsan tahay, xiribtaadu waxay ku dambaynaysaa ma aad ogid. Waxaan daacadeed samaynaysaa khayrkaa in laga aqbalay inaan laga aqbalin ma aad ogid. Kolka cadaabka rabbi wax laga aamin noqon karaayo oo la odhan karaayo aniga cadaab arki maayo male. Taa markay noqoto cadaab arki maayo ay noqoto, afa aaminuu makrallah falaa ya'manuu makrallah ila alqawmu alkhaasiruun, ila alqawmu alkaafiruun. Waxa weeye quusasho raxmada eebba laga quuso iyo cadaabkiisoo laga aamin noqdo kabaa'irta waaweyn bay ku jiraan. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana: ina cadaaba rabbihim, rabbigood cadaabkiisa hayru ma'muun, mid laga aamin yahay hayrkii wey. Dawadii afraad waa xaggii dhowrsanaanta, tii shanaad wey, tii shanaad baan marayn. Waaladiina kuwa hum iyaga lifuruujihim, iyaga cawradooda xaafiduuna ilaaliya, cawradoodii bay ilaashadaan. Laba shay baa laga ilaalinaya: in wax xaaraama lala isticmaala cawrada iyo in la faydo oo aan la dadin ayay labadaba ka ilaaliyaan. Waa asurayaan dharkooda aad adag ayay qaadanayaan oo cawradooda ilaashanayaan, waxuna ku isticmaali maayaan. Kuwa cawradooda xifdiya ee wasakda ah aan ku walaaqaninna iyagana waa caafimaad qabaano, jiradaa dhuqurjaaga ee basharka lagu abuuray u iman mayso. Waaladiina kuwa hum iyaga lifuruujihim, iyaga cawrayaalkooda xaafiduuna ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim, xaasaska ay qabaan ee mankuuxaadka ahay nikaax ku qabaan ooyan ka ilaalinayn, oo isticmaalkii iyo aragtidii labadiiba xalaal wey. Ow maakii maahaane malakaday hanatay aymaanuhum gacmayaalkoodo, addoommo mamluukaada haddii laleeyahay iyaduna xalaal wey, isticmaalkii aragtidii labadaba. Labadaa ka ay xifdin maayaan ee wixii kale xifdinayaan, wixii aan intaa ahayn ayay ka dhowrayaan. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana: fa inahum iyaga hayru maluumiin, labadaa kuwa lagu dagaala kayrkood wey. Oo maxaa islaantaadu kuu aragtay ama aad u isticmaashay lagugu dagaali maayo, bal waaba camal saalix, acmaasha waaweyn ee saalixaday ka mid tahay. Oo rasuulku wuxuu ku shabahay markuu tirinayo waxyaalaha waaweyn ee sadaqada ah ee sawaabka laga helayo ayuu taa ku daray oo yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Haddaad xaasaskiina la kulantaan oo u galmootaan sadaqaad ka helaysa. Asxaabtu waa ay ka hadashay, waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallah, annagaaba shahwadanada iyo danahanaga la nimide, sideen uga helaynaa ajri? Markaasuu yidhi: fa kayfa idaa wadacahaa fii xaaraam. Hadduu meel xaaraama ku rida muxuu noqon lahaa? Waa uu dembaabi lahaa. Intaa dembi ka raaci lahayd in la eg oo ajri ah yuu kana ka helayaa. Kolka acmaasha saalixaduu ku jiraa dagaal daayo. Fa inahum iyagii hayru maluumiin, xaasaskoodii addoommahooda kuwa lagu dagaalaa kayrkood wey.
Maxaa laysku dagaalayaa? Faman ibtaqaa qofka dalba waraa'a daalika, labadaa wax ka dambeeya, qofaan nikaax kuu hayn, milkina aadan u lahayn, waxaan ahayn qofka dalba waraa'a daalika, maxaa soo gelaya? Wax walbaa soo gelaya, wax walboo dhan baa soo gelaya. Hadduu zina sameeyo xataa dhooba hadduu duleeshado kolay ku derbiyaasha waa soo gelaya, xayawaanka waa soo gelaya, tafkiisa hadduu ku laabiyo calaacaliisa waa soo gelaya. Waraa'a daalika rabbi yidhi waxa weeye wixii ka dambeeya naag la qabiyo addoon la milkiyey waxaan ahayn, cumuumka qur-aanka arag. Faman ibtaqaa waraa'a daalika, waxaa wax ka dambeeya qofka raadiya, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwa xuduudda tallaabay ee xaaraamtu intay deeqi weyday xalaasha u gudbay kuwaa wey. Faman ibtaqaa dadka dalba waraa'a daalika, labadaa wax ka dambeeya, wax kasta ha noqdo, waxaas bambirooyinka la sameeyo, waxyaa la sawira ha noqdo, waraa'a daalika cumuum baa qur-aanku ina siiyey. Labadaa waxaan ahayn qofka raadiya, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga alcaaduuna, kuwa xuduuddii gudbay wey. Dawadii lixaad ee dhuqurjaannimada lagaga caafimaadayo arag. Waaladiina kuwa hum iyaga liamaanaatihim, iyaga ammaanadooda iyo wa cahdihim ballamadooda raacuuna ilaaliya. Ammaanadiiyo cahdiga way isku mid. Wax ammaano ahoo lagu dhiibtay iyo wax ballan oo lagula ballamay, ereyadu waa soo gelayaan ammaanadiiyo cahdiga, maalkuna waa soo gelaya. Haddii maal lagu dhiibto ama maal lagugula ballamo ama erey lagugu aamino ama erey lagugu ballamo ama mudiya meel la qabso halka aynu isugu imaano. Kow waxaa kaloo soo gelaya ballanka ilaah iyo addoommada u dhexeeya ama ammaanada alle aynu ka hayno iyo midda addoommaha intaba. Kolka ammaanadiina waa caam, cahdigiina waa caam. Ilaah ammaanadaynu ka hayno waa maxay? Atakaaliifu sharciya, waa xilka rabbi dusheenna saaray ee sharcigaa ee ama waxaa sameeya ama waxaa ha samaynin, labaday diintu ka koobato. Waxaan maamuurkee laysfaray iyo waxa manhigee layska reebay waa ammaano eebba aynu ka hayno. Wixii ilaah yeela ina yidhi iyo wuxuu hayeelina ina yidhi waa cahdi ilaah aynu ka hayno, taasoo la ilaaliyo, iyo waxa inaga dhexdeenna aynu dhiganno oo cahdi ama ballana ama ammaano ah. Dadka ilaaliya iyaguna waa ka caafimaadayaan cudurkaasu. Tan dawadii lixaad wey. Waaladiina kuwa hum iyaga liamaanaatihim, amaanayaalka ilaah uu ku aaminay ama iyaga dhexdooda isku aamineen ee maal leh, ee hadal leh, ee sir leh, iyo wa cahdihim ballamada iyaga alla uu kula ballamay ama iyaga dhexdooda ay ku ballameen ee maal leh, ee sir leh, ee hadal leh, raacuuna ilaaliya kuwa mahaane. Dawada toddobaad waxa wey waaladiina kuwa hum iyaga bishahaadatihim waxa ay ogaadeen qaa'imuuna isu taaga. Waxa weeye wixii dhacay xaadisa eed ogaato goorta loo baahda ka warbixintiisa inaad siday u dhaceen u sheegto, adoon shahaadadaada midna ku dhaqaalaynayn, midna ku dheeraynayn, beenna ku markhaati kacayn, beesana ku qaadanayn. Wixii aad la kulantay ee meeshaad joogta ka dhacay goorta loo baahda qiridooda. Maxaa yeelay shahaada oo la qiro xuquuqda addoomaha ku ilaashamaysa. Haddii shahaado la qiri waayaana xuquuqda dayacmaysa. Meel xuquuq bani aadam ku dacantayna ku dayacantay, ciqaabtii allah imanaysa. Kolkaa dadka waxyaalaha ay la kulmaan walow calaa anfusihim aw ilwaalidayni walaqrabiin. Haddii la doono qofka wax dul fuulayaan aabbaha ku dhalay ha noqdo, labada ku dhashay, ama adigaba xaqi ha ku fuulo. Oo haddii qofka la haystaaba adiga aad tahay waxaana aad samaysay, waxa weeye iqraarku sayidu shuhadaa. Qofka markuu yidhaa waxaan laygu sheegayo waa yeelay, waa markhaati kii u qiimi badnaa. Kolka awal baynu soo marnay kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn waalaqrabiin. Kolkaa waxaa shahaada ah, shahaadu waa min xuquuqillah, ilaah baa kugula xisaabtamaayo haddaad ka been sheegto iyo haddaad gudan weydo adoo ogba. Kolkaa dadka waxa ay la kulmeen ay ogaadeen isu taagaya alla darti u gudanaya, iyaguna waxyaalaha cudurka basharka ee khilqigahe lagu abuuray waa ka caafimaadayaan. Dawadii toddobaad waaladiina kuwa hum iyaga bishahaadatihim bishahaadaatihim, waa sida amaanatihim amaanaatihim, jamac iyo mufrad baa labadaba la akriyay, laba qiroo sabciya wey. Shahaadaatihim waxyaalaha ay arkeenay ogaadeen, qaa'imuuna shahaadadii gudashadeeda isu taagayo. Dawadii sideedaad ee ugu dambaysay ee lagaga caafimaadayay jiradii xumayd ee abuuridda ahayd ee dhuqurjaannimada ahayd waxaa weeye waaladiina kuwa hum iyaga calaa salaatihim iyaga salaadooda yuxaafiduuna ilaashadow. Meeshaa waxaa muuqanaya salaada qiimigeeda, iyadaynu ka bilowna awalna oo markaynu sideedda dawo sheegaynay maxaa ugu horreeyey? Ila almusalliina aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun baa u horreysay. Maxaana ugu dambeeya? Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Kolkaas salaada ahmiyadeeda iyo qiimigeeda lagu tusay, waa arkaanta islaamka midda u weyn.
Bacda shahaadati an laa ilaaha ila allah bay kow noqonaysa. Idan qof salaad ka tegay muslim iyo wuxuu yahay midna lama arko, laakiin isaga keen darmi maayaan. Daa'imuuna iyo yuxaafiduuna. Daa'imuuna salaaday khusaysay kama tagaan baa loo waday. Shanta waqti bay midba waktigeedii tukadaan, laakiin xifdiguu ka guda weyn. Xifdiga muxuu keenayaa? Salaada hawlahaydii loo dhammaystiro waa maxay? Aadaankii iyo sunnihii iyo masaajidii oo lagu tukado. Ilaan se rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adulmaktuubaati xaytu yunaadaa bihinna. Salaaduhu waa labo, sunniyo farad wey. Sunnaha aqalkaaga ku tuko, laakiin farad markay tahay meesha laysaga yeeray ge waxaa loo yeerayo waa adiga. Rasuulkii baa saa yidhi calayhi salaatu wasalaam adulmaktuubaat, salaadaha faradkee la waajibiyey guta xaggee? Xaytu yunaadaa bihinna, meesha laysaga yeeraayo wey, meelaha ku tukada. Amaa salaada sunnaha ah aqaladay ku macaan tahay. Kolkaa xifdigii muxuu noqonayaa? Jamaacadii iyo jumcadii iyo waktigii iyo salaada sunankeedii iyo wixoo dhan bay xifdiyeen wey. Ilaan salaadu waa dawlad, siday ahayd oo dhan bay u ilaaliyeen. Daa'imuunana waxa weeye tukashadii bay joogteeyeen, tukashadii bay joogteeyeen. Tanna waxaa weeye salaadiiyo waxay u baahnayd bay ilaaliyeen. Dawadii sideedaatan wey. Waaladiina kuwa hum iyaga calaa salaatihim salaadooda dusheeda yuxaafiduuna ilaaliya, oo wax xaqa ay salaada leedahay aanan ka tegin. Wixii salaada laga ilaalin lahaa ee ama mubdilaadkii burin lahaa ama makruuhaadkii sawaabkeeda dhaawici lahaana waa ka ilaaliyaan. Dadka sidaas ahee caafimaadka qaba, adduunyadana cudurkii xumaa ka caafimaade, aakhirana waxaa loogu talagalay arag. Ulaa'ika fii jannaati mukramuun. Ulaa'ika kuwa aynu soo tilmaannay ee sagaalkaa dawo qaatay, fii jannaatin janno gudaheedba mukramuuna lagu qiimaynaya. Jannaha horta la geynaya, kolka la geeyo dabadeedba wax alla wixii karaama ah ama wax la ursado ama wax la arko ama wax la cuno ama wax la xidho ama wax la maqlo ama dumar, wax alla wixii ay u baahan yihiin goorta loo dhammaystiro iyo waxay dalbadaan ayaa waxayan aqoonina la siinaya. Oo maa laa caynun ra'ad, iniba ayan arag, walaa udunun samicad, dhegina maqal, walaa khatara calaa qalbi basharin qad. Wasadaqa allahu id yaquul falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun. Waxa loo qariyey ay indhahoodu ku qabowsan doonto nafta qaanba ma jirto, jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Sideedan daway qaateen ayaa taana loogu abaalguday wey. Ulaa'ika kuwa fii jannaatin jannayaal uurkoodba mukramuuna lagu darajaynayo. Famaa liladiina kafaruu qibalaka muhdiciin. Goortaynu ka baxnay jiradii basharkiiyo dawadeeda, halkaasi waxaad ka arkaysaa cadaawaddii mushrikiinta ay rasuulka u lahaayeen. Waxa weeye kolka rasuulka asxaabta jidka ay marayaan, yaa jidka inta labada koona layska tuba xagga iyo xagga oo luqunta la dhisoo lagu degdega araggooda, yaa istiisiya jees jees lagu samayn jiray. Kolkay sidan oo kale masaajidka rasuulku wax ugu sheegaya asxaabta, saa inta laysugu koobo oo saa loo dhegaystaa la odhan jiray lain dakhala haaulaa'i aljanna, hadday kuwa kan jannaba galaan annaguna 150 saan uga sii horraynayna. Markaa kibirkii loo hadli jiray iyo cadaawaddii loo fiirin jiray iyo dadkii muslimiinta ahaa ee rasuulkii asxaabta filinka laga dhigan jiray, arag dhaqan xumadii ma ka taalle. Suuraddu waa maki. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi famaa liladiina wixii maxaa ugu wacan kafaruu gaaloobay qibalaka adiga rasuulkaa xaggaaga inay muhdiciina luqunta u taagayaan. Ninkaa nin reerka ka dhashuu ahaa, aabbihii hooyaa loo yaqiinay, ilaa 40 sanuu ku barbaaro cidda ku dhex jiray, dadkaa loo jeclaa. Kolkay nubuwada iyo risaalada timid baa la kaydiyey, geeskaa la geliyey, nin gaaraa laga dhigay. Markaasaa wejiga loo kaduuday oo indhaha loo guduudiyey oo meeshii la arkaba lagu ciriiri gelinaya. Kolkaasaa rabbi leeyahy bal kuwa kan maxaa ka maqan? Kuwan xaggaaga luqunta u taagaya ee afka kuu maroojinaya, indhaha kuu guduudinaya, wejiga kuu kadudaya, xaggee laga haya? Famaa liladiina wixii maxaa ugu wacan kafaruu gaaloobay qibalaka adiga rasuulka xaggaaga inay muhdiciina luqunta u taagayaano canishamiil canilyamiin, jidka aad maraysa midigtiisa iyo wa canishimaali dhankiisa bidixe ay ciziina kooxa kooxa yihiin. Jidka labadiisa giis bay kooxa kooxa yihiin, kolkaasay indhaha kugu taagayaan. Kolkaa maxaa ula dan la arrimahaas? Xaggeed ka timid? Walaalkood baa tahay, ciddaad ka dhalatay, nin caanaa tahay, waaniyo wacdiyo diin iyo xaq baad ula timid. Kolkaa geeska lagu gelinayo iyo sidan baasee lagu dhowrayaa maxaa ugu wacan? Canilyamiini jidka dhankiisa midige waa ka rasuulku marayo, iyo wa canishimaali dhankiisa bidixe ciziina iyagoo kooxa kooxa ay koox walba intay isgunuday isha kugu taagayso oo ay daamanka iyo waxay ka xaman jireen isha iyo daamanka Yay ka xaman jireen, istaataaban jireen. Maxaa ugu wacan wey? Taas iyaga se yeeleen baa lagu canaantay inay maxabiya kalgaclo rasuulka ugu yimaadaan oy rumeeyaan oy raacaan oy wacdigiiyo waanada ka qaataan bay ahayd. Inay kooxa kooxeeyaan oy kaydiyaan ma ahayn. Haddana hadalkii ay dhihi jireen hadday kuwan janno galaan waa uga sii horraynaa annaguna. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, ayadmacu ma wuxuu damcayaa kullu mri'in axad la arkay kulligii oo minhum kuwan gaaloobay kamida kufaaru Quraysh wey, an yudkhala in la geliyo jannata naciimin barwaaqayaal jannadeed in la geliyo miyuu damcaya? Kale walla waan la gelin wey, kalla walla waan la gelin wey. Xaggee janno ku gelaayo? Jannadii dawadaasaa lagu qaataa, jawan yaa loo soo qaataa, wixii caafimaad qabaa taga. Caafimaadkii dawadii la qaadanayo waa la soo maray, dawadiiba ma ayaan soo arage, see janno ku gelaya? Ayadmacu ma wuxuu damcayaa kullu mri'in ruux la arkay kulligii oo minhum gaalada kamida an yudkhala in la geliyo jannata naciimin barwaaqayaal jannadood in la geliyo miyuu damcaya? Kalaa la gelin maayo. Markaasaa rabbi tilmaamay jannada tan aliimaanu waalcamalu saalix baa lagu mutaa, aliimaanu waalcamalu saalix ayaa lagu mutaayo. Waataan haddeer akrinaynay, falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Camal baa la samaynayey, kolka wixii laga abuuray way og yihiin, wax mustaqdir oo dhacaana ayaa laga abuuray. Kolka wixii laga abuuray iyagoo garanayo, horta kibir maxaa ula dana? Midda kale, ma abuurid baa janno lagu mutaa? Mase aliimaanu waalcamalu saalix waa loo halgamaa. Ilaah badeeco qaali uu leeyahay, mu'miniintana naftooduu ka gatiyo maalkooda. Suuratu tawbaynu ku soo marnay, in allaha ashtaraa min almu'miniin anfusahum wa amwaalahum, muxuu ugu iibsaday? Bianna lahum aljanna. Kolka markaad naf iyo maal dhiibto oo waddooyinka rabbi raalli ku yahay ku bixiso oo rabbiga jannada la adeecdaad mudanaysa. Ee kolka adigoon intaa midna samayn, kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, kala janno la gelin maayo. Ina annaga eebbaa yaa khalaqnaahum iyaga abuurnay, mimaa wixii baanu ka abuurnay yaclamuuna yaqaanaan. Dhacaanka kan layska mayro ayaanu ka abuurnay mustaqdarka aan fiicnayn. Kol haddaan waxaa ka abuurnay inay kibraan oy xaqa ku kibraan oy rasuulka iyo mu'miniinta ku anafoodaan oy rabbi iska weynaysiiyaan oo yidhaahdaan jannadan annagaa tegayna, waxaas waa kibir iyo isla weynaan, annagaa jannadii iska tegayna. Taas iyo abuuridooda munaasib isuma aha. Innaa annagaa rabbi yidhi subxaana khalaqnaahum iyaga abuurnay, mimaa baanu ka abuurnay ee yaclamuuna og yihiinoo dhacaankii caloosha lagu daadiyaanu ka abuurnay. Axwaashii macruufka ahayd bay mareen, mar dhacaan la ahaa, mar cad xinjira la ahaa, mar cad hilibaa lahaa. Kolka xaggee janno uga imanaysaa wey? Falaa uqsimu birabbi almashaariq. Kolka goodiga iyo dhaarta dhacday arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi falaa uqsimu waan dhaaranaya birabbi almashaariq, bari baan ku dhaaranayaa, iyo walmaghaaribi galbeed. Waxa weeye meelaha qoraxda iyo xidiguhu ka soo baxaan oo bari ah iyo meelahay u dhacaan oo dhan baan ku dhaaranayaa. Ee ina annaga eebbaa laqaadiruuna waa awoodnaa calaa an nubadila inaanu iska bedelno kuwa kano aanu ku bedelana khayran kuwa ka fiican minhum iyaga. Kuwa kan gooya gooyaynaya rasuulka kaydinaya xaqa diidan eele jannada qasab baanu ku tegaynaa ee isla weynidee kibirkaa qaba, kuwa inaan iska bedelaa rabbi yidhi. Oo kolka aan ummad kala samaysto taa waa ankara. Weliba rabbi wuxuu maa naxnu bimasbuuqiin, wax cajzi iyo daala oo taa nagaga suganna ma jiro ee waa ay noo sahlan tahay. In yashaa yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid wamaa dalika cala allahi bicasiiz, waxbana alla kuma. Falaa uqsimu waan dhaaranaya birabbi lmashaariqi, qorax ka soo baxa rabbigiisaan ku dhaaranaya, iyo walmaqaaribi qorax u dhaca rabbigiisa. Ee ina annaga eebba laqaadiruuna waa karna calaa an nubadila inaanu bedelno khayran kuwa ka khayr badan minhum iyaga. Wamaa naxnu mana ihin baa eebba yidhi bimasbuuqiina inaanu ka cajisnay inaan iyaga bedelno, wax cajzi iyo daalo iiga sugan lama arka wey. Fadarhum yakhuudu, ee fadarhum rasuulka sharafta lahu ka tag. Jihaadkii laysma farin, ciidamo iskuma dubaridna, makaa weli la joogaa, iyagaa gaalada gacan sarreeya. Kolkaa kolkii Madiine la tegey oo ciidamo la aduuday waxoogaa isku duba dhaceen, waata la qarxiyey. Laakiin kolka kan makaa la jooga iyagaa gacan sarreeya. Fadarhum rasuulka sharafta lahu ka tag, balukaadi yakhuudu ha isaga dabaasheena baadilka, baadilkii edab la'aanta iyo kibirkii hadalxumada ha isaga dabaasheen. Wayalcabu ha iska dheeldheeleen xataa yulaaquu ilaa lagala kulmiyo yawmahum maalintooda aladii yoomka yuucaduuna loo yabohay. Oo markii jihaadka la faral yeelay ee rasuulka uu 8 sano maka jir Madiine jiray, waata Beder lagu dagaalamee goroftooda la gembiyey.
Haddana cadaabkii aakhira u dambeeya. Kolkaa maalinta loo yaboohay labadaba waa noqon kartaa oo wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin, waa yaboohnay, aakhirana waa yaboohan tahay. Kolkaa maalintii la edbin lahaa oo adduunka ah oo goroftooda la ridi lahaa ama maalintii abaalgudka weyne aakhira la siin lahaa intay ka gaaraan iska daawo. Fadarhum ka tag, yakhuuduu ha ku dabaasheen baatilka, wayalcabu ha iska dheeldheeleen, xataa yulaaquu ilaa lagala kulmiyo yawmahum iyada maalintooda ay yulaaquu ilaa ay kala kulmaan yawmahum maalintooda aladii maalinta yuucaduuna iyaga loo yaboohay. Kolkaa yawma yakhrujuun aakhiray maalintii ku caddaatay, yawma maalin ilaa ay kala kulmaan yakhrujuuna ay soo bixi doonaano min alajdaasi qubuuraha iyo xabaalahay ka soo bixi doonaan siraacan iyagoo degdegaya oo meeshii looga yeeray lagu xisaabtamayey iyo maxsharkii iyo fagaarihii qiyaamay ku degdegayaan. Say u degdegayaan kaannahum waxaad mooddaa ilaa nusubin waxay caabudi jireen qoryihii la taagtaagay ama calan ama bandiirad inay yuufiduuna u degdegayaan. Hoganayso absaaruhum aragyaalkoodii baa hoganaya, ishoodaa gembisanoo foorar, jirkooda kale yaduunta arag iyo madowga tarhaquhum waxaa daboosha dillatun darxumo yaa daboosho badankoodoo dhan baa bedelan naxdintii iyo foolxumadii. Markaasaa rabbi tilmaamo oo yidhi subxaana daalika kaa la tilmaamay alyawmu maalin wey aladii yoomka ay kaanuu iyaga ahaan jireen yuucaduuna kuwa loo yabaho. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yawmahum aladii yuucaduun maalinkaa wey. Daalika kaasa alyawmu maalina aladii yoomka ay kaanuu ahaan jireen caasiyaalka yuucaduuna kuwa loo yabaho in maalinta iyadaa lagu abaalmariyo wey. Suuradda tan suuraddii 71aad wey, magaceeda suuratu Nuux baa la yidhaah. Nebiyullaahi Nuux oo shaykhul ambiyaa'i waalmursaliina ayay ku magacaaban tahay, oo suuraddu min awaliha ilaa aakhiriha cidba nebi Nuux lama wadaagto. Waxay ka sheekaynaysaa markii isaga la diray ee uu reerka u tegey intuu hawl iyo dhibaato iyo halgan la maray, ugu dambaystii markuu ka caal waayey ilaahna u sheegay siri cid dambe oo reerkaa kamida ku rumayn mayso, uu inkaar ka dultuuray. Kolkaa kanoonigii Nuux intuu ku dhacay la dabar gooyey, markoo laga faraxashee la baabi'iyey ilaa markii la diray. Intaasay suuradda ka sheekaynaysa. Kolkaa waynu soo marnay suurad qur'aan axad ku magacaaban, suuratu Yuusuf oo kaleynu soo marnay, suuratu Maryam baynu soo marnay, suuratu Ibraahim baynu soo marnay. Kolkaa dad saalixiin oo yaabla suurado ku magacaaban. Tan waa sidii oo kale suuratu Nuux baa la yidhaha, nabiyullaahi Nuux bay ku magacaabanta. Suuraddan waa maki, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intuu rasuulka ku noolaa fii Maka almukarama, Maka gudaheeda. Suuraddan aayadaheeda waa 28 aayadood. Markaynu soo koobna say u hadashay suuradda tan waa suurad maki ah. Waxay la dabeecad iyo xaal tahay suuradihii maki aynu soo ogaanay ee aragtida gaar ah siin jiray caqiidada islaamka ee dhidibada u aasijiyey tawxiidka iyo iimaanka. Waxay suuradda ka hadashay, sharaxday, qaadaa dhigtay Nebiyullaahi Nuux qisadiisii isagiyo qoladii loo diray ee qoomkiisa ahayd dhexdooda wixii ka dhacay way qaadaa dhigtay, waxba ku dhaafin. Sidaa aawadeedba suuratu Nuux lagu magacaabay iyada. Waxay ka bilowday dacwadii nebi Nuux uu dadka u yeerayey, meeshuu ka bilaabay ilaa baaba'oodii iyo biyihii lagu hafiyey, intaasay ka sheekaysay. Kolkaa suuradda tan waxaad ka heli kartaa markaa jawigeeda caam ahaan waxaad ka qaadan kartaa ilaah sunnadiisa uu jideeyey addoomihiisa ummaddii la arka oo xaqa ka leexato caasidaba in la baabi'inayo la dabar goynayo, taasaa jidaysan. Waa sunnati illaahi alatii qad khalad min qablu walan tajida lisunnati illahi tabdiilan. Iyo dadka rususha ee xaqa rumeeya cirib dambeedda inay leeyihiin oo kataballaahu la aglibanna ana wa rusuli, xaq inay taad arkaysaa oo rasuul la arkaba goortuu daalo oo caal waayo oo ama isaga sabro ama iyagaba ay yidhahdaan waa kaa takhallusaynaa oy rasuulka u cagajugleeyaan, yaa iyagii la baabi'inayey. Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciid. Kolkaa jawigeeda guud baa waxaad ka arkaysaa caasiyaalka sida rabbi u baabi'iyo ama rusushiiyo inta rumaysay rabbi u badbaadiyo u samata bixiyo, cirib dambeedda ku dhacda mujrimiinta ee la halaago oo waktigii hore ilaa yawmina haada waddadii waa baxsanta. Waxay suuradda warkeeda ka bilowday diriddii rabbi uu nabi Nuux diray Ee lagu xil saaray ama lagu mashaqeeyey inuu qoomkiisa u digo. Innaa arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi an andir qawmaka min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim. Halkaasay ka bilowday. Waxay dabadeed sharaxday Nebi Nuux jihaadka iyo sabarka iyo dulqaadashada iyo siduu naftiisa u huray dacwada Ilaah uu isaga la diray gaarsiinteeda, oo reerkii loo diray habeen iyo maalin, kor iyo hoos, caddaan iyo qarsoodi intaba inuu kula hadlay. Qaala rabbi innii dacawtu qawmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'iya ilaa firaaran. Markuu si kasta isaga u hadlay, iyaga xaq inay ka sii dheeraanayeen. Waxay suuradda kolka halkaa ka sii waday nicmadii Ilaah ugu nicmeeyey iyaga yaa la tusinayey, oo marka hore barwaaqadiiyo khayrkaa lagu waaniyo waa la rajo geliyey. Marka labaadna qudratullaahi baa la tusiyey koonka. Alam tarow kayfa khalaqa allahu sabca samaawaatin dibaaqan wajacala alqamara fiihina nuuran wajacala ashamsa siraajan. Iyaga abuuridoodii baa gaar ahaan loo taabtay. Wallaahu anbatakum min alardi nabaatan uma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraajan wallahu jacala lakum alarda bisaatan. Kolkaa adiladii weynayd ee kowniga ahayd ayaa la tusiyo, dhan walba lagu xusuusiyey. Waxaase yaaba intaasoo waane ah oo marna nicmadii Ilaah la xusuusiyey, marna awooddiisa la xusuusiyey, marba dhan lagala hadlay, inay hoos u geli weyday oy ka soo korooday oo canaad iyo kibir laga qaaday, oo kolkaa nabigii intuu calaacalay Rabbi ku war celiyey, rabbi innahum casawnii waatabacuu man lam yazidhu maaluhu wa wulduhu ilaa khasaaran wamakaruu makran kubaaran wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan. Uu nabiyullaahi Nuux marka uu ka sabray sidaa u hadlay. Waxay markaa suuradda warkeeda qiimiga badan ku gebagabaysay halaagga iyo dabargoyntii ku dhacday goortuu 950 sano ku dhex qaylyayey, dabac laabtooda uu ka waayey, wax milcisida uu waayey, ayuu kalooni ku riday. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran buu yidhi. Laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Tii buu sii cileeyey noloshoodu qiimi inayan lahayn, noloshoodu inayan qiimi lahayn. Xibibtii kaa jirata oo la caafin waayaaba layska gooyaa. Kolkaa kuwa kan dunidii bay wasakhaynayaan, khayrna male. Innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Kolkaasuu isaga iyo labada dhashay iyo mu'miniinta giddigood iyo intii rumaysayna u duceeyey. Suuraddii oo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii qabsashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi innaa annaga eebba ayaa arsalnaa dirnay nuuxan, rasuulkuu Nuux annagaa dirnay. Waa awalu rasuulin ursila ila albashar, shaykhulambiyaa waalmursaliin buu ku magac dheer yahay, wa adwalhum cumranna waa yahay, ka ugu cimri badan buu yahay oo ugu cimri dheeraa, waana u dadaal badnaa. Waxaad ka arki doontaa dacwada markuu bandhigaayey oo dadkii loo diray la hadlaayey, nasasho la'aanta kor iyo hoos uula hadlaayo, sir iyo caad uula hadlaayo, habeen iyo maalin uula hadlaayo arki doonta. Innaa annagu yihi Rabbi arsalnaa annagaa dirnay Nuuxa nabiyullaahi Nuux ilaa qawmihi, ummaddii uu la noolaa ayaanu u dirnay. Oo maxaa lala diray? Erayada lala diray arag. An andir Nuuxow dig qawmaka, qolada aad ka dhalatay ee laguu diray u dig, min qabli an yaatiyahum cadaabun, cadaab intuusan u iman u dig, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Oo cadaabka hadduu yimaado qiimi male. Cadaabka waa cadaabu dunya oo waa kii lagu baabi'iyey, ama waa cadaabulaakhira. Hadday labada cadaab yimaadaan, goorta yimaadaan kadib war wax kuma yaal. Min qabli an yaatiyahum cadaabun, cadaab imaatinkiisa ka hor u dig, aliimun xanuujiya wey. Sidaa marka eebba yidhi Nuux oo sidii Ilaah yidhi u hadlaaya oo ciddii ka dhex hadlaaya arag. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi yaa qawmi qaraaboy, innii aniga, horta isagaa isaga warramay, innii aniga Nuuxa lakum waxaan idiin ahay idinka qoomkee gunta ah nadiirun nin idin digaayo, mubiinun digiddiisu caddahay. Waxaan idinka digaayaa wax runa wey, warkaan idinku digaayaana war xaq a wey. Anigana digmada tan danaan ku wataa male. Kolka nin idiin digaayaana horta aniga ay aqoonsada. Goortaad i aqoonsataan saddex amar buu faray keliya. Midka koobaad waxa wey an icbudullah, Ilaah keliya caabudo, alaabta iyo waxaad caabudaysa iska daaya. Ta labaad waxaa weeye wattaquuh, Ilaah ka baqa oo wuxuu idin farayaana yeela, wuxuu idinka reebayaana ka hara. Ta saddexaad waxa weeye wa atiicuun, aniga Nuuxee la iikiin soo dirayna itala yeela. Saddexdaa amar buu ujeediyey, icbudullaaha wattaquuhu wa atiicuun. Saddexdaa amar, Ilaah keligii caabuda, daaya waxaan Allah inaad caabudaysaan, wattaquuhu alla keligii ka baqo, Awaamirtuu idin farayaa guta, wuxuu idinka reebayaa ka hara. Wa atiicuuni, ana rasuul idinka loo soo diray oo loo soo xilsaaray baanahay, imaqlo iga dambeeya. Saddexdaasuu u sheegay. Saddexdaa hadday yeelaan maxay helayaan? Yakfir lakum, ilaah wuxuu idin dhaafayaa min dunuubikum, dembiyaalkiinnii oo dhan buu dhaafayaayo waa gaalnimadii. Wixii idinka marka dambe aad la timaadaan idinkoo mu'miniin la dhaafi maayo, laakiin wixii kufri ee ka horreeyey yaa laydin dhaafaya. Waa qiimi dembigiinni waa la dhaafayaad hore u gasheen. Ta labaad waxa weeye wa yu'akhirkum, rabbi waydin dibdhigaya ilaa ajalin muddo inta laga gaaro musaman laydin magacaabay. Wey waxa weeye cimrigii laydinku dalag inaad ka laasataan nolol iyo khayr baad ku noolaanaysa. Kolka cimrigiinni baa la badinayaa maehe, waxa weeye muddadii ilaah kuugu talagalay yaad caafimaad iyo barwaaqo ku qaadanaysa. Haddaad ilaah caasisana muddadii baad lufluf ku gaaraysa. Muddadii adoo isqoonsaday oo inkaari kugu dhacday oo isnacay oo qaldhigay carabka dhulka kuu yaallay muddadii kuu dhammaanaysa. Kolka cimrigaagu wax lagu dari maayo waxna laga dhimi maayo. Oo ina ajalallaahi idaa jaa laa yu'akhar baa noo iman doonta. Ee wa yu'akhirkum waxa weeye bilaa cadaab, adduunyada cadaab idinku iman maayo, barwaaqi iyo baraaraad waktigiina ku dhammaysanaysaan si raaxa leh. Waa haddaad warkaa yeeshaan. Wa yu'akhirkum, rabbi waa idin dibdhigayaa bilaa cadaabin walaa ciqaab, isagoon cadaab iyo ciqaab idinka dulkeenin ilaa ajalin muddo inta laga gaaro musaman la magacaabay. Ina ajalallah, madasha ilaah uu qabtay iyo muddada qof la arkaaba cimri ahaan loo qadaray, idaa jaa'a ajalkaasi hadduu yimaado laa yu'akhar, dib loo dhigi maayo. Ee low kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog lasaaractum ila aliimaan, iimaan baad u degdegi lahayday, waxbaydaan garanay. Sidaa markuu ula hadlay oo dabac u waay iyo maqal yuu rabbi la hadlaaya. Qaala nabi Nuuxu wuxuu yihi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow, innii aniga dacawtu alla waxaan ugu yeedhay qawmii dadkaygii, ilaah baan ugu yeedhay oo an icbudullaaha wataquuhu wa atiicuunii baan idhi, leylan habeen iyo wa nahaaran maalin labadaba. Falam yazidhum uma kordhin qoomkii ducaa'iya yeermadii xaqaan ugu yeeraayey ilaa firaaran, carar xaqii laga carara maahaane wax kale dacwadaydii uma kordhini wey. Oo hadday caasiyaalka xaqa diidaan kolka daacigu isaga dhaliil kuma leh, iyaga ayaan darro ku dhacday wey. Nabiyullaahi Nuux baa dhawaaqaya, dhawaquu dhawaaqay baan laga sii cararay. Falam yazidhum uma kordhinin ducaa'iya yeermadaan u yeeraayey ilaa firaaran, carar xaqa laga carara maahaane wax kale yeermadaydu uma kordhin buu yidhi. Kolkaa dabeecaddii xumayday isticmaali jireen bal arag, goorta Nuuxuu soo soconaya la arko yaa dhagaha faraha la gashan jiray oo dharka la isku dadi jiray oo inta la isdoonyeeyo la seexdo si aan bartiisa loo arag amaan codkiisa loo maqlin yaa dhagahana la jufan jiray, indhahana mare la isugu dadi jiray. Kolka waa muntaha alqasaawo, qallafsanaan iyo edabdarra la isku daray nooca ugu dambeeye wey. Si qofkii xaqa sheegaya ishaaduba ayaan ugu dhicin, dhegtaadana u maqlin, dhagahana jufo alaab gasho oo faraha iyo wax kale ku qataar, indhahana qarso. Bal waxaasay ahaayeen arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu isagoo Nuux ka warramaya, Nuux baa hadlaaya, warkii Nuux baa rabbi noo soo tabiyey subxaanah. Wa innii aniga Nuuxa kulamaa mar kasta dacawtuhum aanu yeero, oo muxuu ugu yeerayaa? An icbudullaaha wataquuhu wa atiicuuni buu leeyahy, litakfira inaad eebbo ugu dhaafta lahum iyaga. Markaan ugu yeero idhaahda war ilaah rumeeyo raaca waa laydiin dembi dhaafaya, sidee yeelaan? Jacaluu waxay yeelaan asaabicahum farahooda ayay fii aadaanihim dhagaha gudahooda dhigayaan, farihii bay dhagaha ku qataarayaanoo nag ku siinayaan. Wastakshaw waxay isku damoogaanay isku dadaanay huwanayaan hiyaabahum dharkooda si ayan ii arkin. Dhaga fargelintu waa si aan lay maqlin, maryahan la isku dadayna waa si aan lay arkin anigaba. Wastakshaw waxay isku dadaan hiyaabahum dharkooda. Wa asaruu gaalnimadii bay daa'imayaan. Wastakbaruu aniga iyo xaqiiba iska weynaysiiye, istikbaaran iska weynaysiin, aniga iyo xaqiiba wax lama ihin, waaba la iskala kaana weyn yahay. Adiga alle isoo diray iyo anigii rasuulka ahaa iyo xaqaan sheegay wixiiba sankaa laga taagay. Uma dabadeed inii aniga dacawtuhum waa u yeeray jihaaran qaylo oo dheg far ku jirtuu rabaa codka inuu qasab ku gaarsiiyo isagan, kolkaasuu cirka ku shareeray. Uma dabadeed inii aniga dacawtuhum waa u qayliyey jihaaran, dacawtuhum xaqii baan ugu yeeray jihaaran qaylo. Uma dabadeed inii aniga aclantu waan muujiyo waa iclaaniyey lahum iyaga dacwadii baan u muujiyey. Kolkaan muujintii wax ku waayeyna wa asrartu waan ku qarsaday lahum iyaga israaran. Waddo uusan rasuulku marin male, kor ula hadlay buu ku leeyahay, hoosna waa ula hadlay, habeen waa la hadlay, maalinna waa la hadlay. Oo faqultu waxaan idhi istakfiruu Ilaahay dembi dhaaf ka baryo rumeeya. Istakfiruu dembi dhaaf ka barya rabbakum adinka Rabbigiin. Kolkaad Rabbigiin dembi dhaaf ka baridaan waxaad helaysaana balaarka. Innahu rabbi kaana wuxuu noqday kafaaran alla dembi dhaafid badan. Haddii dembi dhaaf laga baryo loo toobad keeno wixii la galay oo dhan buu dhaafaya. Dembigiina markii la dhaafo haddana barwaaqaad u baahan tihiin. Weliba marka gafkoodu batayba madarkii ka xabismo cirkaa ka hakado ayaamaan roob u iman. Kolkaasuu yidhi yursili sama alla cirkii buu dirayaa roobkii wey calaykum dushiina midraaran isagoo dararayo roobaan kala go' lahayna cirkaa laydinka siinayo. Dembigiina waa la dhaafayaa kow. Ta labaad waxaa weeye yursili samaa'a ilaah cirkii buu dirayaa calaykum dushiinuu ku dirayaa midraaran isagoo dararsan. Goorta cirku darar u doo dhulkuna qaataana maxaa dhacaya? In xooluhuna bataan, guurku bato, carruurtu dhalato la mataanayaa dhalanaya. Iyadii buu haddana u sheegay, wuxuu yidhi wayumdidkum ilaah wuxuu idiin kordhinayaa biamwaalin xoole iyo wa baniina wiilal. Wayajcal eebba waa yeelayaa lakum idinka jannaatin beerayaal, ilaan waa aaran cirkii baan kala go'ay. Wayajcal lakum eebba wuxuu idin yeelayaa anhaaran webiyaal. Dhankaasu wax ka tusay. Haddaad ilaah dembi dhaaf ka dalabtaan oo rumaysaan intaasaad helaysa. Intii dabac buu ku waayey, dhan kaluu wax ka tusay. Kolka haddaydaan waxaa rabin ilaah maa ka baqdaan, tabar uma haysaan quwadiisa iyo cadamadiisa. Maa lakum maxaa idinku wacano laa tarjuuna aydaan u quudarraynayn lilaahi ilaah waqaaran. Laa tarjuuna maxaad ilaah uga baqilaadihiin waqaaran weynaantiisa aawadeed, ama waqaaran idinka inuu idin weyneeyo laba macnay ogoshahay. Waxaa weeye inaad ilaah weynigiisa keliyata kaga baqdaan keliya maxaa laydinka leeyahay haddaydaan waxaa kale ila arkay, ama idinku soo ilaah inuu idin weyneeyo ma rabtaan. Ilan ilaahay caasi agtiisa waxba kama aha. Intaad caasiyaal tihiin ilaah agtii waxna kama gashaan waxna kama guddaan. Laakiin haddaad ilaah rumaysaan oo raacdaan agtiisa qiimi baad ka yeelanaysaan. War kolkii idinka ilaah inuu idin weyneeyo oo idin qiimeeyo oo sharaf idin yeelo oo adduunkana idinku dhaqaaleeyo aakhirana idinku janneeyo, taa maxaad la damci laadihiin? Maa lakum maxaa idinku wacano laa tarjuuna aydaan la rajaynayn lilaahi ilaah waqaaran weynayn idinku idin weyneeyo. Oo haddaad rumaysaan oo raacdaan baad rabbi agtii qiime ka yeelanaysaan. Ama waqaaran ilaah weynigiisa maxaad ugu rajayn laadihiin oo uga baqi laadihiin keliya. Waqad khalaqakum isagoo eebba idin abuuray adwaaran heerar. Haddana iyagiibuu dib ugu soo noqdo adilo kale u tusay. Idinkan aan idinla hadlaayo heerar badan baa rabbi idin soo mariye oo taqaanaano, mar dhacaan la ahaa iyo mar xinjir la ahaa iyo mar cadhiliba la ahaa iyo mar muluq la ahaa calool jiifa iyo mar la dhashay iyo intii ka dambaysay heerarkii lasoo maray. Dhowr iyo toban marxalo oo aad soo marteen baa jira ood garanaysaan ee ilaahay intaa heer idin soo mariyey maxaad la rumay laadihiin? Waqad khalaqakum isagoo eebbe idin abuuray adwaaran heerar. Taa marka lagu dabci waayeyna adiladii kowniga ahayd buu tusay cirkiiyo dhulka. Iltifaat buu siiyey, wuxuu yidhi warba cirka intaa leeg arka oo dhulka arka. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi weli warkii Nuux baa soconay. Alam tarow war ma waydaan arkaynin qawmu Nuuxow kayfa sida khalaqa allaahu eebba u abuuray sabca samaawaatin ciraryaal toddoba ah dibaaqan isdul saaran. Toddobadan samee isdul fushay midba midii ka sarraysay ku beegan tahay siduu alla u abuuray soo arki maysaan. Oo awoodda ilaahaa leh ma rumaysaan oo ma raacdaan. Oo wajacala eebba u yeelayo alqamara dayixii buu fiihinna samaawaadka gudahooda nuuran iftiin uga yeelay. Wajacala alqamara fiihinna nuuran waa nas cad oo na tusinaya in dayixu samaawaadka ku jiro. Markaynu isu geyno aayadatan wajacala alqamara fiihinna nuuran iyo aayaddii aynu ku soo marray aayaddii suuratulmulki tabaarak walaqad zayana samaa addunya bimasaabiixa, isaguna kawaakibtuu ka mid yahay. Kolkaas samadan soko inuu ku jiro oo lagu qurxiyaa muuqanaysa. Wa jacala alqamara ilaah dayixii buu ka yeelay oo fiihinna samaawaadka gudahooda nuuran buu ka yeelay iftiin laga faa'iidaysto. Kolkaa ay caddo tahay amuu dayaxa dibadda yaallo iftiin wax laga faa'iidaysto wey. Waxaa dayaxa ka sii nuur wey. Wa jacala shamsa qoraxdii buu eebba ka yeelay siraajan nal hurayo. Siraaj iyo nuur waad kala garan kartaa inay kala laba qiimo yihiin. Siraajka waxaa weeye qoraxda nuurkeedu waa dabeeci, iyaduu ku abuuran yahay, iyada nafteeduu ku abuuray, cid kama qaadato, iyada alla ku abuuray. Laakiin dayaxa sidiisa nuur uma leh, qoraxduu ka qaataa. Sidaa daraaddeed baad arkaysaa isagoo dhoolla dhoolla ka iftiimaya, meelna aan ka iftiimayn. Meesha uu ka ifaayo waa meeshuu qoraxda ka arkayo. Kolka waxaa weeye nuurka nalkaas meesha ku xiran isaga siraaj baa la odhanayaa, nuurka isagu ka baxaya. Laakiin inteennan wuu nuuriyey, nuur baa la odhanaya.
Isagana waa siraaj, inta iftiinkiisu gaaraana waa nuur. Kolkaa nuuru lqamar mustafaadun min nuuri shamsi, dayaxa nuurkiisa qoraxdu ka qaatay. Isaga wax ku abuuran maaha, isaga waa kowkab caadiya dhulka lamida. Kolkaa meeshuu qoraxda ka qabto unbuu ka ifaaya, waa cakisaya. Wa jacala alqamara, rabbi wuxuu yeelay dayixii fiihinna samaawaadka gudahooda nuuran iftiin, wa jacala shamsa qoraxdiibuu siraaja nalwa waalaynaya ka yeelay. Kolka allaha awooddaa leh ee amuurahaa sameeyey maxaad la rumayn laadin la raaciya? Nabi Nuux baa hadlay. Kolkaasuu haddana iyaga abuuridoodii u noqday mar labaad oo yidhi wallaahu macbuudka xaqa yaa ambatakum idin dhaliyey min alardi dhulku idinka dhaliyey nabaatan dhalasho. See dhulka looga dhashay? Laba macnaba muxtamal wey. Midi waxa weeye odagii Aadam ahaayee camuudda laga abuuree laga beermay, intii laysugu abaal sheeganayo waa macquul. Mid kalena waa macquul oo innaga haddeer dhacaankan aynu ka abuurannay, dhacaankaa wuxuu ka dhashaa dheefta la cunayo. Dheefta la cunayo ama xayawaan ha laga qaato ama ha ahaato nabaadka kan midhahan baxa ha noqoto, iyadoo dhulkay ka timaada, dhulkay ka timaada. Kolkaa waxaa dheefta dhulka ka baxay markaad cunto yaa dhacaankaa kugu abuurmaya. Kolka saab markii la eegaana waynuba ka abuuranay. Wallaahu macbuudka xaqaa ambatakum wuu idin abuuray min ardi dhulka nabaatan dhalin, dhulkuu idinka dhaliyey. Uma dabadeedna yuciidukum, goorta la dhimanayo yuciidukum eebba wa idin laabayaayo fiiha ardada gudaheedu idinku laabaya. Mar saddexaad wa yukhrijukum, rabbi wa idin soo saaraya ikhraajan soo saarid. Waxay ka mid la mid tahay minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum, suuratu Taaha aynu ku soo marnay. Wa fii suurati Alacraaf waxaynu ku soo marnay fiihaa taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minhaa tukhrajuun. Kolka asal dhulkaa laydinka abuuray, goortaad geeriyootaanna waa laydinku aasaya, goorta qiyaamo la gaarna waa soo baxaysaan. Uma yuciidukum, ilaah waa idin celinaya fiiha ardada gudaheeda, wa yukhrijukum waa idin soo bixinaya, dhulkii baa laydinka soo bixinaya ugu dambaysta ikhraaja soo bixin. Dhulkan laysu goglaya nicmadaasuu xusuusiyey. Wuxuu yidhi Nabi Nuux wallaahu macbuudka xaqa jacala waa uu yeelay lakum idinka alarda dhulkiibuu bisaadan gogol idinka yeelay. Dhulkaasaa laydiin goglay litaslukuu inaad qaadaano minhaa ardada subulan wadooyin fijaajan waasaca. Waa idinka gol iyo dul iyo diilba maraayo oo waddo walba qaadayo. Dhulkiibaa intii laydiin goglay yaa laydiin sahlay. Kolka ilaaha saa idinku galladaystay nicmooyinkaa badan, qudradii buu tusay, adiladii buu hordhigay dhan walba lahayd. Kolkaas ilaaha rumeeyo raaca. Intiiba dabac buu ku waayey iyo maqal, udunun waaciya dhag maqashuu waayey. Howladayga heerkaa gaara lama arki. Wasadaqa allahu id yaquul wa qawma nuuxin min qablu inahum kaanuu hum adlama wa adqa. Kolka laga sheekeeyey Caad iyo Samuud yaa la yidhi qowmu Nuux hortood baa la halaagay, inahum kaanuu hum adlama wa adqa. Kuwan sokoo dhan bay ka dulmiye edab darro badnaayeen. Kolkaa Nabi Nuux oo Rabbi la hadlayo waa kana. Qaala Nuuxu, Nabi Nuux wuxuu yihi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inahum kuwaad ii dirtay casawni i caasiye wa atiicuuni buu ka codsay. Saddexdii amare u horraysay ayloobin, an icbudullah wataquuhu wa atiicuun, aniga warkayga yeela. Waayey daacadii. Wuxuu yidhi inahum kuwaad ii dirtay casawni i caasiye. Oo hadday Nabi Nuux caasiyeen xaggee ka baxeen? Meel baas bay ka baxeen. Nabadoonnaa sanka lala helay, nabadoonnaa la raacay iyo boqorro baas. Markaasuu yidhi watabacuu waxay raaceen man dad bay raaceen lam yazidhu uusan u kordhin maaluhu xoolihii adiga eebba aad siisay iyo wa waladuhu carruurtiisa wa wulduhuna qiro kalow carruurtiisa ayan u kordhin ilaa khasaaran maahaane wax kale. Niman nabadoonnaa ood adiga rabbi alladnaan ka badisay oo dad iyo dunyaba u dhiibtay, kuwaasaa dadkii iga duubsadoo layga raacay. Kuwaasna kibir iyo xumaan bay ka qaadeen nicmadaad siisay. Watabacuu waxay raaceen man dad bay raaceen lam yazidhu ayan u kordhin maaluhu xoolihiisiyo wa waladuhu carruurtiisa ilaa khasaaran hoog iyo baa maahaane wax kale. Kolka kuwa odayadee la raacay buu yidhi wa makaruu dadweynihii bay hagarsadeen makran hagar ku baaran weyni badan, hagar weyni badan oo aan la tirin karin bay dadweynihii hagarsadeen. Oo waa maxay? Waxaan dadka maslaxa ugu jirin, iyagaa madaxnimadooda adkaysanaya. Dadweynaha waxaa maslaxa ugu jirtaa inay rabbigood rumeeyaan oy raacaano, adduunkana aan lagu halaagin, aakhirana aan lagu cadaabin. Laakiin kuwa nabadoonnada waxaa dani ugu jirtaa cagaha in loo salaaxoo la ag tubnaado. Kolka waxaa weeye dadkii bay markaa hagarsadeen oo maslaxadii ka qariyeenoo intay caqligii ka xadeen yay meel cidlaa dadkii ku hayaan. Wamakaruu way hagarsadeen makran hagarsi ku baaran weyn wey, hagar weyn bay dadkii hagarsadeen. Hagartoodii arag waa markay dadka ku tolaayeen alaab ay meelo dhigdhigeen oo hal caabudo ay yidhaahdeen.
Wa qaaluu odayadii waxay yidhaahdeen, dadweynihii bay la hadlaayaan, laa tadarunna dadya waa ka tegina aalihatakum. Markaa waxaa la diidan yahay Nabi Nuux iyo rabbiga uu ka socdaa la diidan yahay. Dadkii baa khudba loo jeedinaya oo la leeyahay Nuux iyo wuxuu sheegaya daaye, ilaahyaalkan alaabtan idiin taalla ogaada, khayr waayi maysaan. Hoos baa dadkii wax laga tusay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen laa tadarunna ha ka tegina. Hagarta dadka lagu sameeyey arag, waa la aakhiri adduun seejinaya, siday ku baaba'aan oo adduunkana ay ku halaagsamaan, aakhirana lagu cadaabaa lagula talinaya. Wa qaaluu waxay yidhahdeen laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum, ilaahyaalkiina ha ka tegina. Walaa tadarunna gaar ahaan shan u waaweyneed oo shan atoor ahayd bay carabka ku dhufteen, shan atooray carabka ku dhufteen. Waxay yidhahdeen walaa tadarunna, bal kuwa kale yeelkooda kolley ha ka tegina waddan ilaaha waddi la yidhaah, bal kaa isaga waa in loo xilhayaa. Walaa suwacanna ha ka tegina mid labaad wey, walaa yaquusa ha ka tegina mid saddexaad wey, wa yacuuqa ha ka tegina mid afraad wey, wa nasrana ha ka tegina. Bal shanta tan yaan laga tegin, kuwa kale waxaa la yidhahdaba. Shantaasay taabteen, shantaasi waa suwar saalixiin. Shantan magac shan ruux oo saalixiin oo fiicnaan jirtoo dhimatay ahaayeen. Ibliiskaa dhibaatadaa u jideeyo kolka hore wuxuu yidhi nimankii saalixiinta ahaayee dhammaaday aada xusuusateena suuradoodii dhigta meesha, oo kolkaad suurada aragtaan yaad leedihin waa dadkii alla caabudi jiray, kolkaa farax gaar ahaaneed baa idin galaya, cibaadaad badinaysa. Qoladii taqiinay akhyaarta kolkay suuradii sameeyeen oo sidaa la yeelay, kuwaa hore ibliisku intaa waa ka shiixayey, kuwii ku xigay kadaalika taaridaa sii muuqatay. Cabbaar markii la joogay buu kuwii kale ileen iyagu ma arkin kuwaas yuu yidhi kuway aabbayaalkiin caabudaa kuwa kan, iyagaa markaa sanka lala helay. Waagii horena maxaa loo abuurtay? Ulajeedo kale. Kolka hadda marka taalooyinka waxa lisa ayaa la yidhahdaa war annaga caabudi mayna, dan baan ka leenahayo, waa taariikhoo dadkaasaa lagu magaciiseynaya. War adaagu dadkaad magaciisiyeynaysee carruurtaada iyo carruurteeda maxay ka ogtay? Hadhow baa dhagxaha la tuurtuure loo garan doonaa, sankaa markaa lala helaya. Saa darteed bay shareecada dagaal ku qaadaysaa, ma rabta suur oo dhan shareecada waa xarimtay. Kolka arag shantaasaa la yidhi yaan kollay laga tegin. Kolkaasaa Nabi Nuux yidhi waqad waxaa dhaba adalluu odayaasha inay lumiyeen kasiiran, dad badan bay lumiyeeno warkii maqlayoo alaabtaa caabudaya. Kolkaasuu habaaroo yidhi walaa tazid rabbiyow ha u kordhin aldaalimiin, odayadaa kibray ee dadka iga weecsaday ee dadka asnaamta ku santalaya ilaa dalaalan baadinimo waxaan hayn. Kuwaa inaad cadaabtoy dalaal iyo baadinimo ku dhintaan ayuunbaa ay deeqdu yidhi. Lugooyada iyo minjaxaabada ay dadka ku dhufteen iyo xaqa horisaakay hortaagan yihiin. Walaa tazid ilaahu ha u kordhin aldaalimiina kuwaa dulmi falowyaalkaa ilaa dalaalan baadinimo maahana wax kale. Mimaa khadaayaahum ughriquu, sida marka loo baabiya lagu sheegayo. Nabi Nuux wakaa inkaaray, inkaarta oo ku dhacday arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi mimaa khadaayaahum qirawey, mimaa khadii'aatihimna qirawey, min ajli khadaayaahum weeye, gafafka ay gafeen aawadii oo gafafkaad soo martay ay sameeyeen baa ughriquu la hafiyo, daad baa lagu gafray. Fa udkhiluu waxaa la geliyey naaran, naar baa la geliyey, oo naartaa la geliyey cadaabulqabri daliilkeedii waa haysataa caaw. Awalna meel kaleynu kusoo marray fii suurati Ghaafir. Fa udkhiluu naaran, nimankii naartii aakhire weli lama gaarin. Kolka waxaad arkaysaa biyahan lagu maasheeyey biyo caadi ama cadaab baa ku dhex jiray, biyahan lagu hafiyey cadaab baa ku dhex jiray, oo fa'daa tacqiib ku tusinaysa. Ughriquu fa udkhiluu naaran, isla markaa la hafiyey biyihii cadaab bayba u ahaayeen. Mimaa khadaayaahum gafafkay gafeen aawadiiba ughriquu la hafiyo, fa udkhiluu la geliyey naaran baa la geliyey. Kolkaa nimankii alaabta caabudayee rabbi maqla laga waayey, falam yajiduu ma ayan helin lahum iyaga naftoodii uma ayan helin min duuni illaahi eebba ka soke ansaaran wax u gargaaray. Goortuu ilaah ku gafray cadaabkiiyo biyaha wax wax u qabta lawa oo wadi iyo suwaac iyo yaquud iyo yacuuq iyo nasri aawe wixii lagu cidiya baxay ee la agtubnaa waxba. Falam yajiduu ma ayan helino lahum iyaga min duuni illaahi eebba ka soke ansaaran gargaar ma ayan helin wey. Ilaahna awal bayan ka xarag xiran oy dafireen oyan rumayn oyan raacin. Kolkaasaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam icraf illaaha fi shida yacrifka fi rakaa, icraf illaaha fi rakaa yacrifka fi shida. Haddaad marka aada ladan tahay alla aqoonsato wuxuu ku aqoonsanayaa markaad liidato, laakiin markaad ladan tahay haddaadan eebba aqoonsanin oo marka xoogaa isha dhigtee beladu qoobka kugu maroojiso aad rabbi ku soo cabato, taa maxay tahay? Falam yajiduu lahu min duuni ansaara. Nabi Nuuxuu habaarayo isdaba raacinayo waa kana. Wa qaala Nuuxu, nabi Nuux wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow laa tadar ha tegino cala alardi dhulka dushiisa min alkaafiriina gaalada dayaaran axadna ha uga tegin. Dayaarku waa ruux, Qofna gaal ha ka reebin wey. Saakinu daarin, daar wax askunoo hal aqal dega ama mutaxarig wax nuuxnuuxsadoo gaala dunida ha uga tegin. Kolkaa nabigu baryadiisa mustajaabay, gaalada waa la dabar gooyey. Kuwan maanta dunida kharribay, carrada ka batay, isagaa dhalay, isagii habaara ayaa dhalay. Kolka gaalada maanta nool wax fariciisii dhaafsan male, amaa kuwuu habaarayey gabar gabadheed lagama reebin, waa laga aqbalay dacwadiisa. Wa qaala Nuuxu, nabi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, laa tadar ha ka tegin cala alardi dhulka korkiisa meel kaafiriin isagoo gaalada uu ka mid yahay dayaaran hal ruux. Kolkaasuu innaka adiga eebbaa in tadarhum haddaad gaalada daysoodan marin yudiluu cibaadaka addoomaha dhalan doona ayay kaa baadiyeynayaan, walaa yeliduu kuwan dhali maayaan oo xataa dhacaankoodu wax saalixa kuma jiro ilaa faajiran caasi makarofiya ka faaran gaalnimo badan waxaan dhali maayaan. Oo waa loo waxyooday, wa uxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika lagu yidhi. Tajribana wuu ku ogaaday, waa isu dardaarmi jireen. Odaygii waa yeelay intuu wiilka keenuu odhan jiray odagaa dawdarkee Nuuxa iska jir, aabbahay baa iiga digay. Kolkaa wuu ogaaday khayr inaan lahayn. Walaa yeliduu dhali maayaan ilaa faajiran caasi ma ahaane wax kale ka faaran gaalnimo badan. Kolkuu gaalada kawanigaa ku tuuray buu mu'miniinta oo xataa innaga aynu ku jirra u duceeyey. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, ikfir lii, ilaahu aniga Nuuxe addoonkaaga ii dembi dhaaf, weliwaalidaya labada i dhashayna laba mu'min bay ahaayeen, ilaahu u dembi dhaaf, weliman ruuxna ilaahu u dembi dhaaf dakhala galay beyti aqalkayga ama masaajidkayga, wixii rumeeye ay raacay gurigayga yimid ama masaajidkayga yimidna ilaahu u dhaaf, mu'minan isagoo weliba alla rumeeyey haddana gurigayga galay. Intaa markuu yidhi buu innaga nagu daray oo yidhi welilmu'miniin alla wax rumeeye giddigii oo raga iyo walmu'mina wax dhadigoo alla rumeeye giddigood ha iga horreeyeen hase iga dambeeyeen, ilaahu intaba u dhaaf. Wuxuu ku gebagabeeyey qoladii inkaartooda: walaa tazid rabbiyow ha u kordhin aldaalimiin kuwaa dulmi falowyaalkii xaqa diiday ilaa tabaaran hoog iyo ba iyo guuldarro waxaan ahayn ilaahu ha u kordhinin buu yidhi. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr.